Faafina si dhulka lagu shaxeexo. Dhulkana waa degaankeennii. Marka haye bari maaha meeshu, waxa la yidhahdaa godadka la yidhaahdaa ama kiish waraabe, waa qudhacdhalaan hoosteeda, qararo ayay xagga waqooyi ka soo xigtaa, xadharankii xagga korka kaga beegan tahay hawdka xadharanka xuduudka marasa qiyaasta uga qaadataan. Matal ahaan oo kale waa qofka maxaa lagu dhahaa, Allay Baday oo kale waad xasuusataan, soo maaha?
Sax.
Waa Allay Baday oo kale ugu beegan tahay sida hawdka. Marka xadharankuna
Meesha ma degaanka ma xagga Etoobiya, qarka Etoobiya mise qarka
Waa xagga Etoobiya in adeer.
Waa xagga Etoobiya.
Waa xagga
Waxaa laga xiraya kolay live-ka maxaabiistoodii kaasaa ka mid ah, kaasoo ma aragtaan?
Ha, markaa in adeer.
Kadaa, kadaa, iyaga maxaabiista ku faanay.
Markaa in adeer.
Iska dhaafina.
Meesha saddex jeer, laba jeeroo horaa lagu wada hadlay. Marka waa la joojiyey. Waxaa lagu yihi waddadani mid shaqaynaysa ma halkana ma soo maraysa, degaankana waa kaayagii. Marka markii ugu dambeysay maxaa la inaguna baraagaa baan ka qodanayba, waa la magaaleeyey. Marka dowladda kilalka iyo dowladda federaalka way yimaadeen. Qoladii baraagaa ay qodaysa ama magaalaynaysana waa laga joojiyey. Kuwii kalena waxaa lagu yidhi ma samayn kartaan waddo, dhulkan oo dhan yaa waxba laga samaynin, dadkaa degana ku nool baa leh. Sidii baa waraaqaha lagaga seexay. Markaa iminka dib u soo celiyeen oo maalmaha baryahan baa la isku hor fadhiyey. Markaa shalaybii nin reer Hagarabaa kontaraagan soo qaatay oo inta cagabiyo wax keensadeen bay waddadii baan dib u samaynay.
Waar waxa weeyaan waxa ka dambeeya qoladii waxa u samaysay baa la yidhi waxaan inay dib u bilaabaan. Ogaadeenkii baa dhinac ayaa caawinaya la yidhi oo dhinac ka caawinaya meeshaa waday doonayaan ka
Marka waa meesha waa dabeetana shalay markii meesha yimaadeen, maanta waa lagu wada hadlay. Markii hadalka laga soo baxay dee diyaar bay ahaayeen, waxay doonayeen hadalka ila way ogaayeen meeshan aan la ogolayn. Markii odayaasha isfahmi waayeen la soo kacay bay xabadda bilaabeen.
Waaye marka caabo ujeedadoodu gaad may ahayd, soo maaha? Markaa kuwana way kasii diyaar garoobeen oo way ku bilaabeen iyaguna gaaday.
Dee ha, waa la ogaadaa, qolo walba baag waxa uu ahaa qolo maxaa la ilaalinaysa.
Meesha magaceeda nagu celi.
Meesha godadkaa la in adeer.
Godadka.
Ama kiish waraabe.
Kiish waraab, waay.
Marka waa qurac dhalaan hoosteeda weeye, xagga waqooyo kale ka soo xigta ama qararo.
Waay. Reer waxaan arkayaa dad badan oo Daaroodka qoodhan salax u ahaa halkan shaashada maaragtay kusoo rafanaya.
Marka markiiba waxay la soo carareen xaggeenna. Anigu sida xaqiiqiga baan kuu sheegaya, laba nin oo dhaawaca.
Daarood simoodnaa soo qabtee, haye, bal suugoo soo qabso.
Ha, xaggeenna laba nin oo dhaawaca jira.
Waxan Reer Sheekh Saxaaqba maaha, waxan waa Daaroodka isku kiin diraye.
Inaga daa inaan wax hadalkiisa nimcoy.
Inaga daa.
Maye, suga, waa kuwii Itoobiyaanka ahaa ee reer Isxaaq Itoobiyaanka
Reer Sheekh Saxaaq way doonayaan inay isku diraan, ay jamba u kala
Bal nimcoy, haa, iyo bal in adeer.
Waa Daarood simood baa la dhahay.
Inaga daa.
Suga, suga, soo qabso suugow, bal halkan kaale ka yeedhi waxaad halkan kusoo qorayso.
Marka xaggeenna waxaa jira laba nin oo mid ka mid ahaa odayaasha meesha jooga oo maxaa la laba nin oo dhaawacaya, nin geeriyooday. Dee xaggoodana kolley wax badan baa laga soo sheegaya, waa dadka arkayaba dee odayga nabadoonka loo soo tacsiideynayo. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Meeshina de way carareen oo way fogaadeen. Dee innagaa joogna. Markaa kolley iyaguna kolley gurmad bay doonteen, saddex jeer bay soo noqdeen markii hore, maanta ilaa labadii bay ahayd. Adigoo saasaa maa iminka lagu kala joogaa. Xagga federaalka waxaa la lahaa ciidamo federaala soo socda. Marka de wixii kasoo dhacee dambe kasoo kordha waynu ogaanayna.
Ha, waa la ishor fadhiya, dagaalkiima ku istaago, dagaalma socdo. Waayo suugow, bal soo dhowow, waa kuwa reerkii Daarismoodkii, bal sii daa, maxaad noo sheegaysaa?
Iyo horta runta miyaan sugu sheegayn?
Sii daa, sii daa, haye, bal noo waran, runta noo sheeg aduu.
Naayir waxaa la yidhi naar may dee anigu idinma diidinibe inaa markasta inta heshaan waan jecel, laakiin nin runta funto maaha.
Waa gartay.
Nimanka deegaanka cusub qodayna hor jeclaa ayaan qocdhalaan qoqodanayn.
Haye.
Nimanka dee dagaal baa dhacay, waa isleyseenoo galabta isleyseenoo 14 dhaawaca gaashameeyay markii saddex mid hor jeclaa.
Haye.
Idinkuna waxaad leedihin laba nin oo laydinka haya weliba.
Waaye, halkoogana dhankoogana maxaa khasaareed ka ogtay?
Dhankooda nin horta nin meesha odayaalba maca waxaa la yidhi meesha ma sheekadu waa sheeko dheero maalin ma inanba
May, iska daa waxaase, waad sheegtay khasaarihii Habar Jeclo. Dhankii huwantana maxaa bal ka ogtay? Sii daa.
Anigu ilaa huwanta lama joogin, anu gaashaamaan joogaa 14 dhaawac meesha ka yaala baa ku
Meel afayoonkooga ah ee u soo dhaweeyay.
Shiinow, afartan nin ee dhaawaca waayo, afartan nin ee dhaawaca magacyadooda noo sheeg bal.
Afar dhaawaca maaha, waa 14 dhaawaca.
Khasaare huwantana sheegay, sii daa, noo sheeg.
Waxa
Miyuu sheegi karaa waxaan baastar
14 dhaawaca iyo saddex meyda.
Dadar ayuu
Saddex meyda gaashaama ka yaala.
Noo sheeg khasaarahooga.
14 dhaawac.
Ninkan jid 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 3 6 iyo iskaga soo qortay, laakiin calankii Soomaaliya u wada saaran, maxaa cadduun meesha calanka Soomaaliya u saaray?
Waa Itoobiyaanka shaqaaqe, waa garanaya.
Oo maxay ahayd madaxweynihii Soomaaliya u haystaa mar ciruu soo dhigtay. Marka ninkan maxaad wax
Maxaad u tagtay dee?
Wadaa naga daadiyo, naga daa.
Idinku maad yara daysaan eeg dadkan maaragtay iska
Adeerayaal, ha Shiinow sug, ilma adeerayaal suga. Qofka marka aad aragtaan qofka xaaladiisoo dhan baad ogaanaysaan, laakiin haddaa hadashaan mawduuca aad kala haydeen ka gaadhi maysaan. Weligiin suga inta muudka loo galaa la dhegaystaa wuxuu ku hadlayo, markaasaa qaldada la jabiya.
Shiine. War Shiine.
Waa afhayeen, wuxuu ahaa ninkan afhayeen Huwansmood baa la idhaahdaa. Khasaarihii Habar Jeclow noo sheegay, laakiin intoodii noomuu sheegin. Marka hadda waad iga soo dhex gasheene, waba soo noqo afhayeenkow.
Inaadeer, waa beenaale weeye inaadeer, labada nin ee dhaawaca dhibidhib baa la keenay.
Habar Jeclo waa la ogyahay dee, ninkan Shiina da wuu ku gubayaaye. Ileen hadda ileen Yusra niikada ma joojisee. Yusra ha ka bixin heshiiska. Heshiiskii bay xejinaysaa Yusra adoweyn. Maalinta dhaqdhaqaaq dhaco saasay u wada niikiyaan. Ilaah baan ku dhaartay, maalinta far yar saa loo fiiqay niikiyaan. Haa, halkanay ka dhacday, hereere Isaaq baa la laayay, Isaaq yaryarkii baa kan lagu sameeyey, babababababo. Warhaadhe, warhaadhe, ma annagaa waalan buri mise Cadan baa laga heesayaa? Dadkani halkee loo wataa inaadeer? Wallahi dhiigu biyo ma hadde, Ilaah iyo nebiga. Bal maanta Habar Jeclo, anigu ma anigu Habar Jeclaanahay, eeg anigu.
Yar hadal horta, bal yar hadal. Waxaad ku tiraa leefka yarka ku dha leefka dagaal baa socday imikada waan arkayaa.
Ha, okay, war waad maqlaysaa, life ka tag. Waxa weeye walaalo, aniga Habar Jeclo ayaan ahay. Habar Jeclo anigu Habar Jeclon hadda waa Habarawal. Waxaan u malaynayaa Isaaqinu midba midka kale yahay, laakiin niikada intan leeg iyo cadowbaa Dhulbahanta isagii baa la qabtay, isaga wada qaabana gaajoonaya wada kala
Eed baa waray, eed baa waray, ma maqlaysaa? Eed baa waray, ma maqlaysaa? Waxaana ku habsaaman inaade dad cilaaj baa jira, dad xanuunsanayaa jira, dad aynaan garanayn baa jira.
Kanoo kale eeg aabow, midaan isla fahmo, marka dagaal dhaco ee laysgalo ee raggu isgalo, mataqaanaa, afhayeenadii Daarodsmoodka dadka halkan usoo fuul markaan dhegaysana waan kulay caawa. Maad fahantay?
Haa dee waan ku fahansanaya anigu si fiican, hableynaan aamusayn inaade.
Haa, fahma. Eeg, dadkii kodhamka ahaa, userkaa la isticmaali jiray ee dhexyaalka ahaa, dadka dhex ordi jiray baa kuu warramaysa, maogtay? Eeg, waa Daarodsmood baa la dhahaa, waa dadkii kodhamka ahaa, userka ahaa la isticmaali jiray. Marka caawa ha inoo warramaan, inoo daaya halka markay soo fuulaan, ha odhan meesha Isxaaq maaha. Dad badan baan aqaana anu, maogtay, user.
Xataa mid ku darsada, dad waxaa jira reer Shax Isxaaq baha inuu iskaga soo qortay 36-kani maaragta.
Dadkan anigu wareysanayo istireexo aqoon baan u leeyahay. Waa reer Saxaaq, waa kuwii weliba deega waxaan kudhi Itoobiyaanka ahaa ee deegaanka Itoobiya ku dhaqnaa, waa dadkii userka ahaa, waa dadka markay reer Saxaaq tallaabo qaadaan nig nagta idhaahday kodhabka ahaa qolalka soo qabsada, ma fahantay? Marka aqoon baan u leeyahay, markaan soo fulan wareysanayo muudkaga gala, idinku inta kale iska sheekaysta.
Waa si fiican, ha ka aamusan dumarku, waa si wanaagsan.
Kodhabka badan, dadka niikinaya badan, dadkii la isticmaali jiraa badan, halkan iyagaa soo qabsanaya oo warramaya. Marka ha loo daayo, la dhegeysto. Ka warrama arrinkaas.
Waa si wanaagsan.
Haa, waa userku waa qof la isticmaalo credit card la dhex.
Weliba ku darso Shiinow, ma weydiin, ma sheegi karaan ba dhinacay u doodayaan waxay gaadhay ama waxay ka hayaan.
Imika markaan weydiiyaan kuri khasaaraha baldhankiina afhayeenkaad u tahayna ka waran, uu istuuray, soo maad arkin uu ka dhadhacay qolka.
Warkiisa iska dhagaysoon, xaqiiqada waan ognahay waxa meesha ka jiray. Innaka waa saddexdaa nin weeyaan, iyagana waxa weeye xitaa mid mayday meesha kaga tageen, ma ogtahay?
Xaqiiqada waan ognahay.
Ha, dhowr iyo toban dhaawaca iyo toddoba nin baa laga dilay, midna way kaga carareen meesha.
Istireexow, odagii ma ay wadayba hawshaba waday waa kuwa meesha kaga cararee. Waxaan ku wuri garaadkii ahaa Khaalidka.
Aad iyo aad, haa.
Waa ka xildhibaanka u tacsiideynaya.
Waa sagaal sababta laleeyahay dhimashadoodu.
Adugu warka aniga xaqiiqada ku dhowaan hubo, toddoba ayaan ogaa anugu ooy mid meesha kaga carareen meydkiisa.
Dhowr iyo toban dhaawac weeyaan, ha.
Dagaal galo ee midoobo ee cadowga iska celinayo. Niiki niiki baa jirta moogtay badan, dad badan oo igu dhex jira soo niikiyo moogtay oo qolalka soo fulo ka dhawade. Adduunka waxaa laga ducaystaa oo Ilaahay laga baryaa, Ilaahay oo user ha iga dhigin qof la isticmaalo moogtay. Isticmaalkaa badan, dadka la isticmaalayaa badan, dadka niikinaya badan. Marka waan dhegaysanaynaa, wuu u furay qolku, way soo qabsanayaan daarasmoodka ama ayaka daaroodku halkan soo qabsada, noo warama. Absolutely, kaalaya ha. Ikaadi balkanaa soo saaraya nee kama jeerteenna muxuu doonayaa wadama jeerteeno waxaaba dhintay nabadoonkiini. Maxaad rabtaa marka adigu? Been iyo waa run iyo lama baahna.
Oo dee waabay soo gurmadeen, gurmadka ugu badan imika iyagu ka yimid baa layidhi.
Ha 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 ha, maya, waxa weeyaan dhulku waa Etoobiya, Somaliland maaha adeer. Birtaa layska aslaya, birtaa layska aslaya. Waad soo oroday, gaadmastri soo qaad, waa lagu jawaabay si fiican. Ha, weliba waagu markuu baryana inta kalead helisaa dhamaystirka waa lagu dhamaystiraya. Laakiin caawa waxaan doonaya inaan ka hadalsiiyo dadkii daarusmoodka ahaa ee niikin jiray kodhabka ahaa, sidii dhowrkii qof ee soo koray. Dee aanu reerkaasaan ahay, dee lama baahna halkan. Bal soo ful oo noo waran, maxaa jira, maxaad og tahay khasaaraha Habar Jeclo? Bal noo waran. Ha, soo ful. Waayo TikTokiiba waxaas haysta userka moogtay, dadka userka la isticmaalo, qaar muuqaala laga duubay, qaar waxaan kun madaxa aan qaadi karayn, qaar la guumeeyo, qaar deegaamadoodii la haysto oon hadli karayn. Gebigooga saasay u nikinaya, niki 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 niki. Ya war 3 habeen waa ka maqnaa istireexow habrodaag iyo dadka akhyaartow. 3 habeen maan soo gelin meesha, safar baan ahaa, ma garatay? Caawaan gurigayga yimid, marka caawa aan soo furay lifeka. Inta habeen waan maqnaa, kolley waad i tabteene, qaar badan luuqa waxay ku soo qoreen.
Anna waxaan islahaa waxay soo dhaweynayaan odaygii baa yimid Somaliland space bay malaa soo dhaweynayaan baa la isagii dee fulla.
Ma Somaliland Hargeysu yimid? Soo kii Toronto joogay markii ugu dambeysay.
Sawkiilaa waa soo socdaayo, wuxuu ku soo socday Somaliland.
Anigu wuxuu siduu ii sheegay mar isku kay dambeysay bishii lixaad buu igu yidhi ayaan imanaya waddanka.
Ha, oo habeen dhaweyd waxaan moodaya inuu lahaa Turkigaa soo socdaa, waan soo socdaaye.
Turkigaan tegayaa buu horta lahay, ma halkan buu lahaa waan soo socdaa?
Dee haa, markaa inuu soo dhaafayo Hargeysa imanaysaasuu sheegay.
Haa, haddaa waan wada hadli doonaa. Kolley uu igu soo dhufanaya hadduu joogay, hadduu imanaya dee uu soo sheegaya. Libaax baa yimid oo libaaxay soo dhawow.
Faydan see tahay?
Haa, inaad soo dhawow, waa kaa qaaday. Salaamullahi calayk, soo dhawow, bal loo waran.
Shiina shiina madax sare muwaadin baa tahay inaad leh.
Haa, dadkana u waran, nabadgare qolooyinkii niikinayna qalbada jabi ku soco, mudkaa ku gelina.
Dee inaad horta waa ku salaamaya adinka iyo asxaabta iyo xagga sare saaran. Intaad maqasheen weeye xaaladdu, iyaguna gurmad badan baa u yimi maca bicdiyaankii mashaana bicdiyaankii baa malaya.
Waay.
Marka meeshan Etoobiya maamulkeedii meesha waa ka baxay, ma garatay?
Waay.
Marka federaal iyo wax kale ma imanayaan baa la yidhi. Dee nimankaas berito la dagaal bay soo qaadayaan. Lix nin baa la geeyey Fardalaaye, Maxamed Muuse iyo nimanka la yidhaahdo Khaalid iyo nin Cigaal Naaleeya.
Waay.
Horta laba meesha ku dhintay goobtii lagu hadlayay, ma garanaysaa odayaasha ku hadlayeen?
Waay.
Halkii bay ku dhintay. Inaga nin baa naga dhintay, nina waa dhaawac.
Haa, waa run, inta warkaa waan hayaa, sax sida.
Marka ninka dhintay waxaa la yidhahdaa ina Calaqalaaf baa la yidhahdaa. Ninka kale dhaawacana waxaa la ina Maxamuud Cali Saad baa la yidhahdaa, ma garata? Labada waa niman reeriis waa raac sarreeya ah.
Waay.
Waa ilmaada rumaa labadaba dee.
Waay.
Marka inaad dee gardaray wadeen, inan baysan kubsada maalin dhaweyd waday wadeen, beryahanba way wadeen. Waxaa ma garanaysaa dee dagaalka markaa ujeedka daba dagaalka weyn la fahmaa.
Waay.
Dagaalka wuu dhacayo, dee dagaal waa dhaca, weliguu dhici jiray.
Waay.
Waa ciidankan xoogga lee Habar Jeclo fadhiya meesha la yidhahdo Qorlugud. Way ogyihiin Musabix inuu war kusoo qaadayo. Marka ciidanka la kala jebiyay murta waa ciidanka loo geli waayey maalintii dhawata ku dagaalamay meyga la galay.
Haa hey.
Qudhurkay ka adkaaday.
120 nin.
Labadii jeer ee murta meesha ku dagaal ka dhacay berigii dhaweyto. Way tan nimankaasi aad bay loo laayay kowdhaha.
Waay.
Marka waxaa doonaya ciidankan Habar Jeclo Galbeed inay kala qaybiyaan reer Daahir Axmed Faarax Suramadow, wixii dalka jooga ciidana in la kala qalqaado.
Oo halkan la yimaado, waa gartay.
Haa, marka ciidankaasay ka baqayaan moogta, ciidanka faraha badan leh ka jooga maca tiknikada la haysta.
Waay.
Marka tiknika badan baa reerka imika iibsado wacan, alxamdulilah rabbil caalamiin, meel wacan u maraya.
Aad iyo aad.
Marka in adeer nimanka waa kaa dee waxaan isgarananay, marka waxaa doona ha keensadaanaya.
Waay.
15 gaari tiinika ah.
Geelan laga hayo ee waxaan ku wuri gacanta Habar Jecle ku jira, waxbaa ka jira mise waa warka tukateen arrinkaasi?
Inaadeeru beenta lama sheegin, nin weyn baan ahay. Maalintii hore ninkuu inanta sir kufso mise maanta? Maanta geel ma maqlo.
Waay.
Laakiin maalintii hore ninkii Caligerigu ahaa geel waa laga qabtay, laakiin beenta lama sheeganayo, maxaabiisna ma hayno, ma garatay? Waxaa jirta
Waay, markaa geela lama celin dee, weli gacanta Habar Jeclay ku jira sama geelaas?
May, waa la celiyey geela, waa la celiyo, waanu celinay, reerku waa celiyay, Habar Jeclo way celisay.
Waay.
Waxaa daba jira gaaraynu haynaa, gaari halkii daba ka dhacay lagaga cararayoo iyo nin kale oo meesha yaalla oo meyd ah
Waay.
ayaa jira, oo markaa meeshii lagu dagaalamay inagu halkii baan joognay, iyaguna way ka tageen.
Waay.
Dee meeshana odayaalba ku hadlayay, deetana iyagaa qaacanka hadalka bilaabay. Nin baa la toogtay marka hore, inaga gacanta iyaga nagu horreeyey, laakiin inagu nin baynu tooganay. Kii wax toogtayna waa la toogtay, kii wax toogtayna waa la toogtay. Marka laba nin baa ka dhibanta iyana Habar Jeclaa.
Waay.
Marka dambe waa la jiray, xaggooda soo yaaceen. Marka nimanku dhaawac badan bay ku dhinteen, 10 dhaawaca jiray xaggooda.
Waan gartay warka waad la siisay niyo, laakiin Yusri maxay la niikinaysaa? Ilaa meesha Somaliland maaha, waa Etoobiye. Ma waxaas kaga qaldamay Somaliland iyo Etoobiya? Ila ninkaas caawa nin soo meesha. Waay, kol baa soo galaan filaya. Ba soo dhawow Asad. Asad, bal mid ka soo baxyaa isku hayshaa, soo dhawow marka hore.
Waar salaamu calaykum inaadeer bawrama.
Calaykum salaam.
Waa raggu muxuu sheegay?
Raggu waa fiican yahay, bal soo dhawow, isku hayshaa.
Warna maxaa kuu sheegaa inaad ila doonaysa inaan kuu sheego?
IDgaaga, kaarkaaga, laftaada sacdee.
IDgaygu waa afartii xarafe.
Waay, bal soo dhawow, maxaad kala socotaa arrimahan? Bal soo dhawow.
Aniga waa waxaanu doonayna inaad update garaysaan, bal update gareeya.
Waay, hadda ka hor mid baa soo galay afarta xaraf oo si kale u hadlayay. Waay, aduu update baad doonaysaa.
War muxuu ka hadlay wax?
Dee afkii wuxuu ku hadlayay huwantuu ku hadlayay afkoogii.
Waar waa sheegata malaakaas inaad.
Maxaanu ka garanaa sheekatay inuu yihi afartii xaraf buu sheegay.
Waa nin ahaa dhibaatada dhacday waxa weeyaan.
Oo kaalay Asadow.
Haa.
Huwantu awal Yusray ku gaban jirtay, imika waxay keentay afarta xaraf inay ku gabadaan, Asadow.
Waa nin ahaa mid baa jirtaa. Waa niyo dadkii dhibaata ku dhacday.
Waay.
Ini horta nasabku waa wax qaaliya moogtay.
Waay.
Qofku inaanu waxaan wahayn uu sheego maaragtay inaad aragtay waa mustaxiil wey, wax waa ceeb weyn.
Ha, Ilaahay baa
Laakiin dadka imaka dadka dhibta haysata waxa weeyaan qofkii waxaan wahayn buu sheeganayaa, maalin bashaar bay kuusoo xidhanaysaa moogta.
Haye.
Dee markaa inaad ninkaas hadday waxaa ku hadashay weynu xaal baynu ka bixinaynaa kolley
Laakiin sida caadiga ah huwantu waxay sheegtaan afarta xaraf, waxay sheegtaan Yusray sheegtaan, laakiin hadda waxay sheegtaan oon arkay afarta xarafna way sheegtaan. Marka ma la odhan karaa baryihii dhaweedee calankaa sidateen bay idigu dayba daydeen oo dee saasay u sheegtaan, ma la odhan karaa?
Dee walaal horta niyo qof saqajaana, horta qof saqajaana reer maaha moogta.
Haye. Ha.
Inan baaba jirta imikadan leef ku jirto, niman soo dhigta Habar Jeclo kule waa Habar Jeclo, waa laqa qabtay haysaaba
Tuma magaceed?
Wallaahi leefkood in yar bay naga hooseysaa, saddex
Waxaasi waa beentood weeyaan. Dee beenta waa waxaan dad bay fadhiisiyaano, waa been wey. Waa been wey. Meydkoogii bay meesha kaga carareene, waa been weeyaan inaadan, waa been wey waxaas.
Mahudiish baa.
Yaabo iyadu waaba reerka kale weeyaan, xaafadeena weeyaan.
Ay, mahudiish baa sheegaysaa aduu mise qof kale?
Ku kalo aanu garanay magaca baan eegi doonaa, waan soo eegi doonaa magaca baan soo eegi doonaa.
Magaca soo eeg, magaca soo eeg. Ha, waa iska badan yihiin kulle cayaanadu iyo.
Haa, may wallaahi waa la garanayaa, hablihii kale baa haysto kulaana waa ceeba ka daay nimada beenta ka daadayay.
Maxay ka hadlaysaa wax fur iyo xaja kuga shadhay?
Dee Habar Jeclo la baacsaday, Habar Jeclo la dilay, Habar Jeclo la haysay.
Waa Habar Jeclo, waa tolkaya, ma maxaa keenay meesha Habar Jeclo?
Wallaahi may dadka in la
Munaafaqada innaka la iskaga keeno keliya lama dhegaysto. Qof waxaali waxa innaka ina matala maha, qof waxaa ku hadlaya.
Adiga ayaa ku cadaynaya inaad Xarafta xaraf tahay, Asadow.
Assalaamu calaykum.
Ma ninkani si fiican buu hadlay, Asad ha la daayo, hadal wanaagsan buu yidhi hadal.
Maaniga ayaa ku cadaynaya?
Ha, caddayn uma baahna.
Afkayga cadaynaya inaadan.
Lahjadiisa laga garanaya qofka xalaalka resh xaqde si wanaagsan buu
Waar lahjadiisana waa lahjada waa la wada bartaa, Hargeysa la wada joogaa iminkee.
Afkayga inaadan cadaynaya.
Maagina daa inaad si fiican buu hadlay. Waar Asadow.
Waa bal warrama oo maanta waxbaa dhacdhacay baa la yidhi.
Halo.
Ma maxaa dhacay?
Waa shaashadii baa naga xumaatee.
Maqlaynaa, soo dhawow.
Waayi, warku kolle waa iska dhan yahay, ragguna waa ishor fadhiyaa. Meeshu waa Etoobiya, Somaliland maaha. Dee halkaasna kolley dee haddii ciidankii turayee dadkan u naxariisanayay ay dee isidhaahdeen halkaana way joogaan. Dee adeer maa caawa wataa birta la leefsiiyey, toddobana laga dilay, 11na ay dhaawac ku qaateen, ma garata? Xitaa meydkooga way ka carareen, maxaabiistoodii laba diblo loo xidha baanu haynaa oo mawlkaanu ku haynaa oo iyagoo feedha qaawan. Ma garata?
War fiican wey.
Ha, marka kolley de waxay is yidhaahdeen Chinaad noqoteen, huwan baad tihiin, korkaad iska saaran tihiin, meel walba waad iska gelaysaan bay is yidhahdeen, moogtay? Laakiin waxay ilowsan yihiin
Dagaalku niyo dagaalku markii horeba wuxuu ku fiicnaa marka horeba dagaalku
joogto way kala duwantii. Ciidankii naxariisanayay ee labadiblaha loo hayay ee turayay meesha way ka baxeen. Meesha waxa isku laayay waa dad deegaankaa leh ayaa buufiyey, kabahana la dulmay. Caawa qolalkooda haddaad hoos marto oo inta cabaad kaga dhacay wadayaabasa inaad muudka galdee qofkaasoo lagama degba soomaad garan asadow qolalkooda haddaad hoos marto.
Waa nin markii horeba Wuxuu ku fiicnaa. Waa nin sheekadu markii horeba waxay ku fiicnayd reeraha ku wanaagsaneyd, moogtay, in qabiil qabiil unba laga horgeeyahay. Waxay marka hore in reer Sheekh Saxaaqiq loo dagaalamo iyo Daarood un bixidba. Laakiin dee niyo hoosaasintan iyo qaran iyo waxaan qaran qaran bayn garanana niyo.
Habar Jeclo berigii way sheegtay dagaalku halkaa markuu ka socday waxay inay subeeyaan SSP ay ku dhawaaqaan, ay galaan markaa Laascanoodii la wareegaan. Way sheegtay mogtay taladaasi. Berigaasuu jaanis kugu dhawaa, deegaamo cusub iyo qaniimo cusub bay gacanta ku dhigi lahayd.
Absolutely, dee Habar Jeclo keliya maaha, Isaaq oo dhan dee, Isaaq oo dhan.
Maya, de horta Habar Jeclo inay deegaamo qabsataabay ahayd, Isaaqa kale halaba.
Isaaqa kale baa lasoo gaadhay waday, qaar badan baa Yusra noqday.
Waliba haa, Yusrada waa ka yaabay in Yusrada.
Mulaaxay, miyaanay saahayn adeerta? Miyaanay saahayn berigii waas dhigateene inay waxay qorshahaad samaysaan oo tabaabashaad gashaan bay SSB daad hore u asaastaan? Miyaanay saahayn?
Iminka ninkan wax Somaliland la yidhaa ma jirto leeyahay. Kol waxa ku hadalka hoos buu qaaday, kor buu dhigay inankan.
Waar heedhada ila naayaa Naayaa naa.
Marka ma fahmin wallaahi.